وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aa naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni su-aalaha iyo jawaabaha ee SAAB TV oo habeenkan oo kale saacaddan oo kale idinka yimaada stuudiyaha oo telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Su-aalaheenu inta badan waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyo furan oo inta badan dadku ay iyagu na soo weydiiyaan su-aalaha ay qabaan ee umadmadowga iyo shakigu kaga jiro. Sheikha Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi Barbarawina, khayr Allah ka siiye, uu uga jawaabo intii Ilaahay ka garansiiyo. Waxaan jecelahay balcaawa barnaamijkeena su-aasha ugu horeysa, sheekh, aynu ku bilaabanayno bal inay noqoto, waxaa jirta dhalinyar maalmahan dambe isweydiinaysay, waxaa jira markay guurka noqoto ama inanku ama inantuba ay gaadho waqtigii guurka, dhalinyar baa jirta sheekaysato, teleefonaha laga wada hadlaa. Inan baa jirtay su-aal soo weydiisay barnaamijka oo tiri, tusaale ahaan oo kale, waxaan ahay inan dooneysa inay guursato, kabacdi waxaa jira inan aanu teleefon ka wada xidhiidhnay, muddo wada hadlaynay, sheekeysanaynay. Waxaan usoo bandhigay waalidka, aabiyo hooyo, aan u sheegay inaan guur xalaala doonayo kaas oo kaas. Aabo isagu wuxuu ihi, dee adiga rabitaankaaga og, laakiinse hooye waxaad moodaa inaan iyadu ay la doonayso meel kale oo iyadu ay jeceshahay, meeshaa kalena anigu ima cuntamayso, ma arko inuu yahay qof aanu nolol wadaagi karno, laakiinse waxay aniga noloshaydu waxaan anigu happy ku ahay oo aan ku niyadsamahay qofkaan anigu teleefonkaan ka wada hadalay in markaa doonitaankayga iyo rabitaankayga waalidku tixgeliyaan doonaya. Marka bal arrinkaas bal ayaan jeclaa caawa inayn mawduuca inaynu barnaamijkan caawa ku furfurno. Sheekh, kusoo dhow.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Arrinta ku saabsan guurku waa abuur la abuurayo oo la unkayo qoys cusub, waana arrin markaasi ay ka dhalanayso labada qof inay wadaagaan nolol muddo dheer inta Ilaahay subxana watacaala cumrigooda uu ka dhigo, qadarana qoyskoodu inuu sii jiro. Waa arrin markaasi u baahan inay ku dhisanto qanaaco labada qof ka soo gooday iyaga. Sidaasi awgeed Islaamku wuxuu sharciyeeyey labada qof mid waliba ka kale horta inuu ku qanco, oo waxaa la sharciyey ninku inuu gabadhii iska eego inta aanu guursan si uu ugu qanco, hadhow toolana waxyaaba aanu filanahayn isaanay ugu soo bixin. Saasoo kale gabadha lafteedu ninkii inay iska eegto, iyaduna si ay ugu qanacdo, oo hadhow toole waxaanay filanahayn ninkii aanay xagga suuradiisa iyo muuqaalkiisa aanay ugaga soo bixin. Waxaa saasoo kale Islaamku uu sharciyeeyey gabadha inaan la khasbin mar hadday tahay gabadh qaangaada oo islamarkaa miyir qabta oo ah gabadh waxgarada oo mid safiihada oo markaa wax magarata aan ahayn. Haddii ay tahay markaa inan, tusta'mar buuri nebigu caleyhi salaatu wasalaam, tusta'dan, idan iyo fasax baa la weydiinaya oo loo weydiinayaa ninkaa ma lagu guuriyaa. Wa idnuhaa sumaatuhaa, iyada fasaxeedu wuxuu noqonayaa iyo ogolaanshaheedu inay aamusto. Waa inana guur hore may soo marin oo waa arrimaha noocaasa inay toos ugu dhawaaqdo, inay ka khajisho oo ay ka xishooto ayay u badan tahay. Walbikru tusta'mar buri, wathayibu tusta'mar, tii guur hore soo martayna amar baa la weydiinayaa, iyadoo ilaa ay tiraahda halay guuriyo amar cad ay bixiso oo hadal laga helo lama guurin karo, oo iyadu xaqa markaasi ay ku leedahay guurka waa xaq aada iyo aada u weyn, warkeedana waa caddaysan kartaa maadaama arrimahan oo kale hore ay usoo aragtay. Taas waxay noo muujinaysaa Islaamku inuu ku dadaalayo in labadan qof ee doonaya guur xalaal inuu dhex maro si dhammaystiran inay isugu qancaan oo iyagu waxa weeyaan ay isdoortaan, waa inaan la khasbin. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diiday gabadhii in guurka lagu khasbo, haddii lagu khasbana iyada ikhtiyaarka la siiyey, oo iyadu hadday ogolaato oo iyadoo fasax la weydiisan la guuriyo oo arrinkaas sida ay ku ogolaato guurku waa ansaxaya. Hadday diiddo iyadu oo ay tidhaahdo anigu ma ogolaan, walow aabaheedba ha bixiyee, guurkuma ansaxayo. Waayo waxay ka mid tahay arkaantii iyo tiirarkii guurka ayaa gabadhu ay ka mid tahay. Marka muwaafaqadeeda iyo ogolaanshaheeda waa in la helo, waa daruuri. Marka waalidku waa inaanay ku khasbin inanka ama inantaba Qof aanu doonahayn oo isagoo aanu jeclayn oo aanu raalli isagoo aanu ku ahayn oo aanu ku qanacsanayn. Waxaanay u badan tahay haddii sidaasi ay dhacdo guurkaasi inuu fashal ku dambeeyo, waana arrin la tajribeeyey oo dee in fara badan dadku ay arkeen amabase waxa weeyaan ay maqleen. Iyadoo saasi ay tahay, waxaynu leenahay haddana inantiyo inankaba waxa saaran waajib ah waalidkood inay u samafalaan. Marka yaanu si cad u khilaafin waalidkii, laakiin ha isku dayo qofkaasi inuu waalidkii ku qanciyo sida isagu uu doonayo. Haddii waalidku qofkana u diiday inuu yahay qof aan dee fiicnayn oo diin ahaan aan u fiicnayn ama dabeecad ahaan aan u fiicnaynna, wanaagiisa ayay ka talinayaan. Waalidka waa inuu adeeco oo uu maqlo. Wallahu aclam.
Waa tahay, iminka khadka teleefanada ayaan u gelayaa. Waxaan u baaqayaa qofka ugu horeeya nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Waad ku jirtaa. Asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh soo maaha?
Haa.
Walaal, waxaan weydiinayaa su-aal.
Waay.
Waxaan weydiinayaa muddo badan soom aanan soomin. Bal sidee ilaa ma carruurta isugu keenugahay, sideen u soomi karaa aanan wax fidiyaan aanan bixin?
Okay, markaa muddo intee leeg?
Wallaahi walaal, ilaa maa iyo dee 10 sano way gaadhaysa. Carruurta isku wada keenugahayd, maraan uur lahayn, maraan umulahayn.
Waa hagaag. Wax su-aal meel baan weydiin. Waa sax. Waayi. Khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal.
Soo hadlahaas uu ka go-ay khadka telefonku. Qofka xiga.
Halo.
Ha, hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, su-aal baan weydiinayaa sheekha, adiga sheekhna waa idin salaamaya.
Waaye, hagaag, waan kaa qaadnay, soo dhowow.
Walaal, waxaan weydiinayaa haddii Ilaahay idhaahdo waan salaada waan tukadaa, waan soomaa, laakiin waxaa laigu qabsaday xijaabkan gacmaha leh oo dadka igu qabsaniyo ardaydii aan wada dhiganaynay madrasadda. Xijaabka gacmaha leh baan xidhaa. Wadaadka waxaan weydiinaya xijaabkan gacmaha leh ee maradiisa duntuna yara jilicsan tahay, xoogna aanay khafiif u ahayn, ka waran?
Waa hagaag, waaye, su-aashaasi waa fahim. Xijaabka gacmaha leh ee aan aadkana u jilicsanayn. Waaye, khadka xiga. Asalaamu calaykum. Soo dhawow.
Halo.
Ha, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalo weydiiye
Hee.
Su-aal, qofka qof weyn oo xanuunsanaya oo faali ku dhacay, haddii uu odaygii uu ka dhinto, asay ma qaadi karaya?
Haa. Qof weyn oo xanuunsan
Oo faali ku dhaca, weliba dhinac bakti yahay.
Mafhuum.
Halo.
Waa hagaag, waaye, su-aashaadaa si fiican baan u fahnay, aad baad umahadsan tahay.
Halo.
Ha, soo dhow.
Barnaamijkiiba.
Haa.
Halo.
Waan ku maqlaynaa, soo dhawow, su-aashaada iyo halkaad ka soo hadlayso. Hagaag, waaye, bal saddexdaa su-aalood aynu ku bilowno. Gabadhii ugu horreysay waxay tiri 10 sano ayay isku nuug aan hayo aanan soomin. Markaa bal waxaan jecelahay inaan weydiiyo sheekha wax fidyaan aanan bixin sidoo kale.
Waay, Gabadhu haddii ay xaamil tahay oo uur ay leedahay amase ilma ay nuujinayso, islamarkaana ay soomi karto oo soomkaa nafteeda iyo ilmaheeda midnaba dhibaata aanay kasoo gaadhahayn, waa inay soonto. Waxay ka mid tahay dadka Ilaahay subxaana watacaala soomka uu ku waajibiyey, uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa laydinku faral yeelay soomka sida loogu faral yeelay ummadihii idinka horreeyey. Haddii gabadhu ay u baqdo nafteeda amaba se ilmaha ay nuujinayso amaba se ay sido, arrinta noocaasana ay ku garatay inay dee arrinkaa iyaduba ay dareentay marka ay soonto dhibaato aanay qaadi karin ay kasoo gaadhayso ama ilmihiiba ay kasoo gaadhayso, ama arrinkaasi u sheegay dhakhtar lagu kalsoon yahay aqoontiisa iyo waxa weeyaan amaanadiisaba, soomkii wuu ka dhacayaa, sida uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay xadiidka Anas bin Malik alkacbi oo wa can alxaamil walmurdici sawm, gabadha uurkale iyo gabadha ilmaha nuujinaysa soomkii baa laga daayey. Qofka musaafirkaana waxaa laga daayay buuri nebigu calayhi salatu wasalaam shatra salaa, salaadii afarta ahayd kala barhkeed oo laba ragcadood ayuunbuu tukan karaa. Markaa soomkii kuma waajibayo. Maxaa waajib ku ah markay afurto dabadeed? Sida saxda waxaa waajib ku ah waa fidyo, oo macnaheedu yahay maalin kastoo ay afurtay inay miskiin quudiso. Miskiinkaa raashin bisil haddii ay siiso hal mar uu ka dhergo ku filan. Shardi maaha inuu afur noqdo, afur buu noqon karaa, suxuur buu noqon karaa, wakti aan rabadaan ba ahayn raashin la bixiyey buu noqon karaa, qof aan soombe ku waajibin mid la siiyey buu noqon karaa. Oo afurintu shardi maaha. Waxaan sida gaarkaan u sheegayaa, dad badan baa u qaata fidyadu inay tahay un qof soomanaa in la afursiiyo. Haddii raashin markaa qallalan ay bixisana wuxuu noqonayaa mud. Mudkuna haddii garaam markaa loo rogo beriiskoo kale waa 600 oo garaam, waa nus kiilo iyo waxoogay. Haddii kiilooga iska dhamaystirto waa sida fiican. Haddii qofkii ay u raaciso wax uu ku hagaajista raashinkaa qallalan oo raashin bisiloo la cuni karo uu kaga dhigo, iyaduna waa si fiican si ay u noqoto dhab ahaan mid qofkaasi waxa weeyaan quudisay. Marka gabadha waxaynu leenahay rabadaanaha badan ee ku dhaafay adigoo markaa ilma nuujinayay ama ilma siday oo naftaada aad u baqatay haddii aad soomto ama ilmaha aad u baqatay, fidyadoodii baa lagaa rabaa. Rabadaan walba fidyadeedii ayaa lagaa rabaa. Fidyaduna waa intaasi aanu sheegnay, wallahu aclam.
Marka waa in 10kaas sannadoodba la xisaabiyo oo la bixiyo waxay noqonaysa.
Waa deyn lagu leeyahay oo ay tahay inay iska bixiso, waayo fidyadu waa xaq ay masaakiintu leeyihiin oo in muddo dhaaf uu ku dhacay xaqaasi kaga dhici maayo.
Hagaag. Xijaabka gacmaha leh bay tiri intii kale inala soo heshay ayaan xidhaa. Xijaabkaasi oo ah kuwa aan aadkan u jilicsanayn. Markaas waxay tiri waxaan doonayaa inaan shiikha weydiiyo, waanan tukadaa waka waka.
Xijaabku wuxuu ka mid yahay farallada Ilaahay subxaana watacaala uu saaray dumarka muslimaadka ah. Sida salaada iyo soomkiiyo waajib ay ugu yihiin ayaa xijaabka xidhashadiisuna waajib ay ugu tahay. Ilaahay baa subxaana watacaala yidhi fi lqur'aani alkariim isagoo Nebi Maxamed la hadlaaya: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almuuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Nebiyow, dumarkaaga, hablahaaga, dumarka muuminaadkaa waxaad u sheegtaa inay jilbaabka xidhaan. Jilbaabku waa marada weyn ee madaxa ilaa lugaha gabadha qarinaysa. Arrinta noocaasa faa'iida ku jirto Ilaahay subxana watacaala uu sheegay waa astaan lagu garanayo gabadhaasi inay tahay gabadh dhowrsoon. Dadka markaa xumaanta doonayaana had iyo jeeraale iyada ma soo weerarayaan amaba se ma soo ataagayaan, oo Ilaahay baa subxana watacaala haybad siiyey dib ay ugaga joogsadaan. Taasina waa mid inaguba aynu aragno inta badan. Haddii qofku ama gabadhu jilbaab ay xidhato, Ilaahay daraaddiina ay u xidhato, dee arrin ay ku cibaadaysanaysa uu yahay, Ilaahay baa ilaalinaya. Siduu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Haddaba maradaasi gabadhu ay tahay inay xidhato markay gurigeeda ka baxayso, culimadu waxay u sheegaan shuruud haddii laga helo ay xijaab noqonayso, haddii laga waayo inaanay noqonahayn. Shuruuddaasi qur-aanka iyo xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam bay culimadu ay kasoo qaataan. Shuruudda waxaa kow ka ah maradu inay tahay maro gabadha jidhkeeda oo dhan wada qarinaysa, madaxa laga bilaabo ilaa lugaha waa inay qarinayso. Wejiga iyo gacmaha culimadu waxay u badan yihiin inaanay cawro ahayn, oo haddii ay banaanaadaan aanay wax dhibaatay aanay ku jirin. Sida afdalka wanaagsanna ay tahay iyaga laftooda gabadhu inay asturto, ay qariso. Shardiga labaad wuxuu yahay maradu waa inay tahay maro ballaadhan oo gabadhii aan ku dheganayn, oo hadday ku dhegto xubnaheedii bay muujinaysaa, quruxdeedii bay dabadda usoo saaraysaa.
Ilaahayna subxana wa tacala wuxu uhi walaa yubdiina ziinatahunna, dumarku yaanay muujinin quruxdooda, macnaa ha qariyaan. Shardiga saddexaad wuxuu yahay waa inay tahay maro qara leh oo midabkii jidhku aanu ka dhex muuqan ahayn, oo haddii ay maradu tahay maro khafiifa oo midabkii jidhkeeda laga dhex arkaayo, dee may qarin gabadhaasi quruxdeedii banaanka ayay taallaa. Shardiga waxa weeyaan afraad wuxuu yahay maradaasi maro qurux leh oo maro biliceeda waa inaanay noqon, waayo dee in qurux lagu qariyaabaa lagu talagalay. Haddii iyadu qurux noqoto indhihii ragga ayay soo jeedinaysaa, dabeetana arrintaasi waddo fitna ayay noqon kartaa. Shardiga shanaad wuxuu yahay waa in maradaasi aanay u ekaan maryaha dumarka gaaladu ay xidhaan ee dhaqan ahaan iyaga gaar u ah ama diin ahaanba ay u xidhaan. Waayo ma banaano qofka muslimka ahay gaalada inuu ekaado waxyaabaha iyaga diin u ah ama dhaqan iyo caadi iyaga u gaara inuu uga ekaadaa mid banaan maaha. Shardiga lixaad wuxuu yahay waa inaanay maradaasi maryaha ragga waa inaanay shabihin. Oo tusaalahaan gabadhu de hadday xidhato surwaal ballaadhan oo asturaaya, dee surwaalku maryaha ragga ayuu ka mid yahay, gaaraan surwaalka dee muuqda ee waxba aan laga dul xidhan. Dumarka ragga isku shabahana rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuu nacdalay, saasoo kale ragga dumarka isu ekaysiiya. Shardiga kale wuxuu yahay maradaasi waa inaanay noqon maro udug lagu shiday sida uunsi oo kale ama cadar lagu buufiyo waa inaanay noqon, oo taasi shareecadu ma ogola. Nebigu caleyhi salatu wasalaam hadal adag buu ka yidhi gabadha cadar intay isku shubto ama uunsi ku baxaysa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam zaaniya ayaaba ku sheegay, waayo ficilkeedaas ayaa sabab u noqonaya arrinka, xataa tegeyso arrinkaasi mid loo ogoliyey maaha. Marka marada haddii shuruuddaa laga helo xijaab bay noqonaysaa, siday u tolan tahay siday doonaysa waxa weeyaan ha noqoto, si gaaro shareecadu ay tidhi ha loo tolo kolley oo ay si gaara u xadiday oo ay u cayintay ma jiro. Xijaabka marka ayna weydiisay kolley hadalka inanta waxaa ku jiray inuu xoogay jileecu ku jiro, yaanu aadba usii jilicsanaan. Waxaan leeyahay waa inaanu jilicsanaan oo mid ku dhegaya jidhkeeda xubnihii markaa muujinaya waa inaanu noqon. Sida markaa afdalka ahina waa inay xidhato xijaabka markaa isasaarka ah ee aadka u asturaya ee aan jidhkeediina aan ku dhegahayn, oo kaasi qaabku u tolan yahay marka la eego iyo maryaha jilicsana laga sameeyaba waxaa dhici karta inuu jidhkeedii ku dhego, deetana xubnaheedii banaanka uu soo saaro. Wallahu aclam.
Waa hagaag sheekh, aad baad mahadsan tahay. Nin jirina wuxuu yidhi haddaan la isyeelyeelayn saa asturnaani waxay tahay waa la yaqaanaa. Waaye qof weyn oo xanuunsanaya oo faali ku dhacay oo weliba dhinac qalalan yahay bay tiri inantiina la soo hadashay, oo laga dhintay, asay ma qaadi karta?
Mar haddii meher uu ugu xidhnaa ninkaasi dhintay, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariistee, asaydu waajib bay ku noqonaysaa. Asayduna wax kale maaha, waa qofka guurkiibaa dee xaaraan ka noqonaya iyo dawaaci zawaaj, waxyaabaha ku baaqa guurka, oo dee quruxdii unbaa laga ilaalinaya qofkaasi, sida indhakuushii iyo xinihii iyo huruudii iyo waxyaabaha lamidkaa iyo udugii iyo dharka bilicda leh. Asaydu waa intaasi, wax kale maaha. Marka intaana qofka xanuunsanaya qofka caafimaadka qabaa isku mid ayay ka yihiin. Xataa qofka aan mukalafka ahayn ee yar amaba se aan miyirka qabin laftiisa waa laga ilaalinaya waxyaabahaasi, oo la odhan maayo qofkani waa qof waalan ama waa qof yar la odhan maayo. Qofka bukeeda miyirka qabaana kaba sii daran. Marka waxaanu leenahay asaydii way qaadaysaa, asayduna waa intaasi aynu sheegnay ee wax kale maaha. Wallahu aclam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.